12 qof oo tahriibayaal ah oo laba ka mid ah ay yihiin Soomaali ayaa meydkooda laga helay xuduudka Giriiga iyo sidoo kale Turkiga oo inta badan oo ay adeegsadaan dadka tahriibayaasha ah ee doonaya in ay galaan Midowga Yurub, kadib markii sida muuqato ay baraf galeen oo ay dhinteen, taasi oo keentay dagaal afka ah oo labada dal dhexmara. Kadib markii meydadkan laga helay meel qabow ah, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa ku eedeeyay ilaalada Giriiga inay si ula kac ah qaxootiga ay dib ugu soo celinayaan xadka. Abuukar iyo Yaxye ayaa la xaqiijiyay in ay ka mid yihiin dadkii ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Giriiga, sida ay booliska ay u xaqiijiyeen xubno jaaliyadda ka socotay oo tagay goobta ay meydadku ay yaaleen. Weli waxaa jiro meydad kale oo weli la aqoonsan in ay yihiin Soomaali, waxaana uu sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen kooxo 22 qof ah oo dib loogu riixay Turkiga. Waxaana uu bartiisa Twitter-ka uu la wadaagay sawiro aan fiicnayn oo sideed ka mid ah meydadka laga helay ay ku jiraan saddex qof oo ku libisnaa funaanado gaaban iyo sidoo kale funaanado. Heerkulka aagga waxauu ku dhici karaa inta u dhexeyso 2 ilaa iyo 3 darajo. Maamulka gobolka ayaa war uu soo saaray ku sheegay in weli baadigoobayaan 10-ka qof ee haray, waxaana ay sheegeen inay fureen baaritaan la xiriira sida ay wax u dhaceen. Wasiirka socdaalka Giriiga ayaa beeniyey eedeymahan, waxaana uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhimashada 12 qof oo muhaajiriin ah oo ku dhintay xuduudka Turkiga ay musiibo ay tahay, laakiin xaqiiqda ka dambeysa dhacdadan wax la mid ah uma eka dayacaadaha beenta ah ee uu dabada uu ka riixayo dhigayga, ayuu yiri wasiirka socdaalka Giriiga.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,